Uga duwan tahay magaalada meheradaha ku yaalay meheradan waxay u kala duwan yihiin waxaa weeye, meheradan waxaa weeye waxyaalaha lagu gado waa wax aan ka ilaalinay qofka in maaragtay uu ku dhibaatoodo markuu cuno cuntada. Tusaale ahaan, waxaan ka ilaalinay cuntadan waxyaalaha dadka dhibta u keenaya, sida cusbada, sokorta, saliidda cad, burka baastada, bariiska Soomaalida ay isticmaalaan oo dhan laguma gado. Waxaa lagu iibiyaa wax kasta oo caafimaadka u fiican, macnaha qofka awood ka helayo, maaragtay hurdo fiican ka helayo, lafaha u fiican, maskaxda u fiican ayaa laga helaa. Maqaayadaha kale meesha ay maaragtay cuntooyinka aysan controleyn oo ah macnaha sida maaragtay waxyaalaha flavoriska ama maaragtay maraq digaaga oo kale, sida cadaydi iyo waxyaalahaas isticmaalaan. Anaga marka waa ka ilaalinay wax kasta oo qofka bini'aadinka ah dhibo, sababtoo ah waxaa noo imaado qof maaragtay dhiikar qabo, qof sokor qabo, qof cholesterolka la yiri beersugaa qabtaa, qof la yiri maaragtay hurdo la'aanaa tahay, hurdo meel aa ka heshid aad. Waxaa yimaado qof kasto maaragtay caafimaad u baahan oo soo dhibtooday. Waxaa igu dhaliyey inaan meheradan aan ka hirgeliyo Gaalkacyo khaasatan. Waxaan imid 4 sano ka hor, waxaan bilaabay wacyigelin meel dadka nafaqada laga soxo iyo cuntada. Waxay dhaheen, "War, waxa aad sheegaysid, cuntada aad sheegaysid magaalada lagama helo iyo nafaqada aad sheegaysid." Waxaan isku dayay marka inaan u keeno. Markaan u keenay, tusaale ahaan, oo alaabtii aan soo dhigay aan u sharxay, waxay ila fahmi waayeen qaabka alaabta loo isticmaalo. Qaar waxaa dhacday in intay qaateen ay dhaheen, "Xalay dhan waa seexan weynay, guriga waxbaa noogu soo uraayo, alaabtan maxay tahay, weligeen ma arkin." Waa qamadigii iyo heedii iyo masagadii ay waxay u arkaan wax sun ah ama herbal ah oo lagu dhimanayo. Markaasaa igu kalaftay in aan maqaayad u furo, wixii aan ku kariyo, xitaa aan ku casumo caruur yaryar. Ay dhihi jireen dadka, "Caruurteena yaryar ma ogolo cuntadan oo dabiiciga ah, bariis baasi besay ogol yihiin." Caruurtii waxaa dhacday in aan kala hori weyno, aan maaragtay aan deeqsiin weyno cuntadii, say u jecel yihiin iyo say maaragtay ay u fiican tahay ay uga sheekeynayaan carruurta. Walaal, qadada iyo quraacda iyo cashada waxaa la cunaa, tusaale ahaan quraacda boorashyaa samaynaa oo aad u tayo sareysa. Qeyb waxaan ku dhex samaynaa boorashada waxa waaye grains waaye, macnaha sida masagada, heeda, qamadiga, maaragtay digiraha noocyada kala duwan oo kulli nafaqa ah, lagu daray ama caano lo'aad, geel, qofka siduu rabo, ama maaragtay maraqa xoolaha ka yimid ayaan ugu shiidnaa, si qofka sida dadka gymka aado, qofka lafaha laga hayo, qofka hurdo la'aanta ah aad u anficaysaa. Waxaa kale aan ku samaynaa ukuntii dabiiciga ahayd oo maaragtay laga ilaaliyey in dabka lagu dilo oo kale, 3 minute ama 2 minute lagu bisleeyo ukuntii. Qofkii macnaha si nafaqaysan ukunta uu cuno, kadib uu ku cuno canjeero ama sabaayad laga sameeyey heed ama qamadi iyo deeb iyo maaragtay canjeeradeena caadiga ahayd, ceeshkii Carabta isticmaalaysa oo laga sameeyey heed ama qamadi iyo maaragtay koosto. Maaragtay quraacdii waxaa la helayaa oodkicii oo si dabiici loo ilaaliyey, caloosha aan xirin, gaas laga qaadin, cholesterol aan laga qaadin, oodkac dabiici ah. Qadada waxaan samaynaa bariis aan ka samaynay oatska, mirtii saxdaheed oatska ama heed aan ka samaynay bariis, ama misaga aan ka samaynay bariis oo kale, lagu sameeyey bocoro iyo maaragtay yaanyo, basal iyo cadas la yiraa aan ku samaynaa suugadii laga ilaaliyey saliid caddeydii iyo waxyaalaha dhibto keenayey. Waxaa kale samaynaa muufo aan qadada ugu talagalnay, lagu cunayo kalluun iyo maaragtay koosto iyo maaragtay wax qofka geed cadas la yidhahdo oo nafaqa ah oo digir laga sameeyey. Tusaale ahaan sabaayadii aan sameynaa, heedii, qamadigi. Sabaayad markii la dhaho waxaan ka sameynaa bur ma ahan burka Soomaalida daqiiqda u taqaana ma ahan, waa burka qamadiga laga sameeyey ama heedda. Waxaan iskugu dheeli tirnaa, kadibna waxaan ka sameynaa sabaayad. Waxaan markaan birta aan saarayna xitaa waxaan ka ilaalinay saliid cadday inaan isticmaalno, aan isticmaalno dhuux oo kale ama subag oo kale ama maaragtay waxyaalaha dadka u fiican. Cashada walaal waxaan sameynaa cambuulooyin laisku daray, macnaha mucjiza un bixin. Cambuulada mucjizada waxay ka kooban tahay ilaa 10 dhir, macnaha heedii, qamadigii, misagadii, digirtii, digirada dhowr nooc ah, ilaa 10 nooc oo digir ah intaan isku darnay aan waxaan ka dhignay cambuulo u wanaagsan gaaska, hurdo la'aanta, dhiigkarka kulli. Cambuuladaas waxaa lagu iidaamaa qofkas ama saliid macsaro ama wuxuu ku iidaama saliid zaytuun ama wuxuu ku iidaamanayaa bari idaad ama subagii xoolaha. Waxaan kale sameynaa muufooyin maaragtay suqaar oo aad u wanaagsan cashada aan ugu talagalnay.
Oo dabiici ah, ma ahan suqaarka magaalada laga isticmaalo oo kale ka duwan. Waxaan u sameynaa ceeshash, waxaan sameynaa maaragtay boorashyadii, maraqyo oo iyagana aad u nafaqaysan oo aan ka samayno dhir kala duwan iyo maraqii xoolaha. Cagafta geelaan samaynaa, aan ugu talagalin dadka lafaha laga hayo oo inaan maaragtay dhir badan intaan ku darno, aan hagaajino, aan ugu sameeyo cagaftii oo caadi u cunayaan oo aad u raqiisan, oo dadkii ay dhaheen hilibkii aanba uga maarmin. Shaaha waxaan uga duwannahay maaragtay shaah hadda kan oo kale waxaan ka sameynay 10 nooc oo dhir ah, kulli u fiican caafimaadka, sida basbaaska kayinka la yidhaahdo, nacnaac, shamaar, muringo, sactar, maaragtay dhegayare, maaragtay sanjabiisha qoyan, huruudda qoyan, toon ayaan ka sameynay. Waxaan ugu talagalnay dadka xididada xiran, cholesterolka, hurdo la'aanta.